Beeleedyo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac le ayaa ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Sool oo ay ka mid yihiin deegaanada lagu kala magacaabo Dabataag iyo Dhumay, waxaana waxgaradka deegaanadaasi ay ku baaqayaan in la joojiyo colaadda halkaasi ka aloosantay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray wariyaheena Cabdikariin Olol.
Dagaal beeleed ayaa saaka ka dhacay deegaanka Dhumay oo ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo ay ku dhinteen 10 qof, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dagaalkan ayaa waxa uu salka ku hayaa xalay markii dagaalkan ayaa salka waxa uu ku hayaa xalay markii abbaarafiidkii lagu dilay duleedka deegaanka Dharkeynka iyo gobolka Sool nin xoolo dhaqataa oo ka mida beelaha halkaasi ku dagaalamaya mid ka mid a. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaasi uu sababay in saaka abbaara 7dii subaxnimo uu dagaal ka qarxa Dhumay, halkaasoo dhimashada ugu faraha badan iyo dhaawaco ay ka dhaceen. Waxaana dagaalkaasi marka dambe uu ku fiday deegaanka Dabataaga oo isla gobolka Sool oo ka tirsan deegaanada ay wada degaan labadaasi beelood.
Dagaalamay hore dagaal u dhex maray. Dagaalkaas heshiis baa laga gaadhay, adigu waawaan baa lasoo dhex dhigay, nabad baa halkaa la wada qaatay. Habeenkii xalay ahaa baa labada beelood beel kamida yaa meel Dardeelgeeyo la dhaho ku dilay nin xoolo dhaqato ah. Intaa kadib xalay waxba ma dhicin. Saaka alaaseydii 6dii subaxnimo, abbaale 6dii subaxnimo ayaa meel la dhaho Dhumay oo galbeedka magaalada Kalabayda waxaa ka bilaabmay dagaal. Dagaalkaasi khasaaro ba'an oo fara badan baa ka dhashay. Adigu dhimashada ilaa 11 weeye, dhaawacuna waa ilaa 15. Xabadiina marna way istaagaysaa, marna way bilaabmaysaa. Xabaduna marba way bilaabmaysaa, labada dhinac gurmadyaa soo kala gaadhaya. Adigu dagaalka laba aag buu ka dhacay, meel Dabataag la dhaho iyo meeshaa Dhumaya. Saaka alaashadii dagaal ka bilaabmay. Halkan Dhumay baa dagaalka xooggiisu ka dhacay. Welina maxay wax waanwaana oo la galay haba yaraatee ma jirto.
Sidoo kale odayaasha gobolka Sool ayaa iyagu baaq ka diray colaadaasi soo cusboonaatay, waxayna sheegeen in si deg deg colaadaasi loo joojiyo loona gurmado sida aysan ugu fidin deegaano badan.
Duulaankana waa xambaaraynana iyo dagaalka, leanna qof waa dhintay. Haddii maanta qof qaldamo qof dilo, ma ahayn qofa qaldantay, qof baa qaldamay, qofkaa waa la ciqaabo isaga iyo ciqaabta u taalla way la gaadhsiiya. Laakiin duulaanka kale iyo dhibaatada kale ee ka dhacday meesha aad iyo aad baan uga xunnahay.
Dagaalkaa waxaanu leedahay ugu baaqaynaa labadaa beelood ee walaalaha ah inaanay caqli u noqon wiilal yaryar oo jiri horay dhibkiisa u dhadhamiyeen. Caydh buu leeyahay, barakac buu leeyahay, goblan buu leeyahay, tolla'aan buu leeyahay. Waxaannu leenahay dagaalka ninka ka bilaabmay ee maxaanku idhaahdaa isaaka magaalooyin weerar ka dhacaa waa nasiib darro.
Dagaalka aad iyo aad bay noo qiireynaysaa ama se aan uga xunnahay maanta dagaal ka soo cusboonaaday aaggii hore oo nabaddu ka dhacday ee xabaddii koonfurta Laascanood aanu joojinay ee aanu inta badan u dib jiranay inay saaka nagu soo cusboonaato waa mid naxdinteeda leh. Walaalayaal, wixii dhintayna Allaha u naxariisto, waxa dhaawacan Allaha u boogadhayo. Hala joojiyo dagaalka oo dagaalku yuusan halkaa nagu dhaafin oo na maqla oo nabadaanu ku baaqaynaa. Waxaanu kaloo u baaqaynaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto, ha loo gurmado dagaalkaasaa ka soconaya, ha loo gurmado, fadhiga ha laga kaco wixii islaamka.
Dagaalkan ayaa waxa uu salka ku hayaa dagaallo horey uga dhex dhacay labadaasi beelood oo iyagu si weyn u wada degaa deegaanada koonfurta gobolka Sool. Bishii sanaad 2017-ka ayaa beelahaasi la dhex dhigay heshiis kaasoo salka ku hayay in lasoo afjaro colaadaasi. Tirada dad gaadhaya dhimashadooda 84 qofna la kala qaato mag iyo dhaawaca 100 qof dad kor u dhaafaya. Dagaalkan oo isagu saameyn ku yeelan doono nolosha dadka deegaanka gobolka Sool degan. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.